Faraxsannahay. Shirkan wuxuu u dhacay sidii loogu talagalay. Shirka oo bilowday galabta oo nagala soo qayb galeen madax badan oo jabhadda ka mid ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, shucuurtanadana 100%. Waxaanuna dareemaynaa waxa ay tahay qadiyaddu iyo waxa ay tahay xornimo oo insha Allah aan u soconno higsiganagu uu yahay. 100%na waan ku faraxsannahay. Shirkana wuxuu u dhacay sidii loogu talagalay ee ay soo abaabushay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Norway. 100% hadafkii uu lahaa waa laga gaadhay. Waxaana hadafka dheer ee la hiigsanaya ee gobonimo doonka Soomaalida Ogaadeeniya iyo waxaa lagaga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa qadiyadda Soomaalida Ogaadeeniya iyo sidii, maxaan ku dhahay, boorka looga jafi lahaa wax kasta oo habad uu ku jiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo khudbad dheer oo meelo badan taabanaysa ka soo jeediyey shirkii maanta ka dhacay Oslo, taasi oo dhaxalgal u noqon doonta jiilka yar ee soo korahaya iyo yar ee soo korahaya iyo halganka iyo horusocodka iyo qaabka loo horumariyey iyo qaabka, maxaan ku dhahay, ugu wanaagsan ee loo horumarin doono insha Allah. Waxaana la isla qaatay sidii, maxaan ku dhahay, bilahan la soo socda iyo sanad, waxaana lagu qaatay qorshe howleedkii sanadkan lagu howlgeli lahaa ee lagaga takhalusi lahaa cadowga gumaysiga Itoobiya, laguna horumarin lahaa qadiyadda Soomaalida Ogaadeeniya. Waana la isla qaatay wax kasta oo meesha ka dhacay, wuxuuna kusoo dhammaaday si habsami ah. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan u hambalyaynaynaa. Khaasatan waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan meel kastoo ay joogto Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa khaasatan aan hambalyo u dirahayaa iyo salaan ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gudaha frontline ku jira ee hor fadhiya gumaysiga madowga ee Itoobiya. Waxaan intii shuhaadada ahayd ee shahiidayna faatixada ayaan maraynaa. Inta kalena waxaan leenahay waad ka midha dhaliseen, waadna ballantii aad qaadeen ee geesinimadka lahayd ee ahayd gumaysigu inuu waddanka dhaafo oo laga xoreeyo guud ahaanba geyiga Soomaalida Ogaadeeniya iyo inay ku shiidaan. Ballantaa waad qaadeen, waadna ka dhabayseen. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaannu ka dhabayno ballantii aanu qaadnay sidana sidiina oo kale. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waana aad baan waxaan ugu faraxsanahay shirka sidii ku bilowday iyo sidii kusoo dhammaadayba, oo labadaba guulna ku bilowday, guulna kusoo dhammaaday. Waadna mahadsantihiin.